Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigan intayna soo gaadhay magaalada Boorama waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey degmada Dila oo afaafka hore laga soo galo gobolkaasi Awdal. Wafdiga ballaadhan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa loo soo gelbiyey magaalada Boorama, waxaana soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka wafdigu hogaaminayo si weyn uga dhex muuqday maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, salaadiinta iyo waxgaradka gobolkaasi. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay isla markaasina socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka warbixiyey duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxayna yidhaahdeen:
In madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga uu hogaaminaya ay noogu yimaadaan degmadii ma gobolkii Awdal, oo runtii degmada Boorama ugu socdaa hawlo qaran oo kolley nabadgelyaduna qayb ka tahay. Kolley waxaan filayaa madaxweynuhu in badan inuu nala joogi doono, insha Allaahu, aan wax badan kala bogan doonno.
Raxmaan raxiim. Halkan waa Goreya Cawl oo ka tirsan degmada Boorame. Aan ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne, waad aragtaa dadweynahaagii labeentii Boorame maanta inaan kuu soo dhoweysa halkaa. Waxaanu u socdaa howlo qaran. Howlaha qaranna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo inteeda u baahan wax ka qabasho, oo sidaa uu maayarku sheegay arrimo nabadgelya ay ku jiraan. Insha Allah bismillaahi kariim, deg deg baynu soo gabagabayn doontaa iminkan.
Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo isagna dhankiisa hadalka qaatay ayaa ka hadlay socdaalkiisa ugu yimday magaalada Boorama, waxauna uu sheegay inuu u socdo arrimo nabadgelyo, waxauna uu yidhi:
Dhaweeyey runtii waxaan horta bogaadinta koowaad siinayaa degmada Dila runtii oo si wanaagsan oo qiimale noo soo dhoweysay. Bogaadinta tee labaadna waa degmadii Boorama oo Goreyacawl joogta. Aad iyo aad baan horta idinka mahadnaqayaa marka hore soo dhoweynta. Sidaa la sheegay, goor gaaba hadalkeed gaaban waana salaadii. Waxaan u soconnaa in gobolkii oo waxaan looga baran lagu sheeg sheegayo in hawsheeda ka wada hadalno, wixii waxay naga xumeynayna iska qabanno, wixii naga qabyanayno aynu qabyo tiranno ayaan u soconnaa. Haddii Alla ka dhigo gobolka maanta aan u soconnaa insha Allah, waana waqtiga kulle insha Allah way nagu qaadan doontaa inaan aniga iyo daba socdo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada isna ay daba socdo iyo wasiiradii iga soo horreeyey. Qarankan ka mid nahay annagu. Tabashada haddii reer Awdal qaran ka cabanayaan, qaranka annagu ka mid nahay. Marka cidda cabashadooda ka jawaabaysaan nahay, laakiinse cabashadii baa loo baahan yahay waddadeeda iyo nidaamkeeda loo maro. Cabashada reer Awdal iskumaynaan ogeyn in qori la qaato, iskumaynaan ogeyn qorina qaranka lagama ogolaanayo. Laakiinse cabasho iyo tabasho wixii ah waa laysku imani, waa laga wada hadli, dood furan baa laga yeelani oo wixii maaragtay suuragalo waa laga qabani.
Socdaalka shaqo uu ku soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wafdiga ballaadhan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isla markaasina ay ka midka yihiin wasiirada wasaaradaha beeraha, caafimaadka iyo mas-uuliyiin kala duwan, ayaa la filayaa inuu dhowr maalmood qaato. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu kulano kala duwan la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal. Maxamed Xasan Ismaaciil Bire, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.